In la dhamaystiro waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynan, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo processkaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi, systemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023-dii bishii May dhammaadkeedii, 27-dii May, ay kusoo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka koowaad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysano oo kumeel gaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey hal sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato, oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa afaraad. Markaa fiiriso cutubka afaraad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Maalan, cutubka afaraad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka parliamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codeeyaan oo si xor iyo xalaal ah loo qabto doorashada. Marka laga guurayo system, marka waa nidaam cusub iyo dastuur cusub. Qodobkanna waxa weeye qodobka lagu ilaalinayo dastuurka. Dastuurka wuxuu ilaaliyaa dowladnimada, wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Cutubkaanna wuxuu ilaaliyaa dastuurka, maxaa yeelay waa meesha lagu doorto dadka ilaalinaya dastuurka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynahana lagu doorto. Marka waa madaxii, yaan oran karaa, madaxii dastuurka. Dastuurkana waa blueprintingka ama lagu hagaayo dowladnimada iyo qarannimada. Macnaheedu waxaa weeye, marka halkaana ka garanaysaan habraac. Waxaan oran lahaa cutubkan inuu yahay cutub cusub, waana sheegaysaa, waana sheegayaa hadda qoraalada hadda lagu qoraayo dooda. Waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob. Marka waa sheegay haddii uu yahay dastuur cusub qaabka loo marayo. Marka haddii uu dastuur cusub yahay oo aan loo dhammayn, maxaa dhici karaa? Horta marka koowaad, annaga systemkeenna ama nidaamkeenna dowladnimo waa federaal. Federaal wuxuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo loo baahan yahay in lagala tashado. Golaha wadatashiga qaranka ee la qabtay sanadkii lasoo dhaafay oo la rabo in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhammayn, oo waxaa ka maqnaa hal dowlad goboleed ayaa ka maqnaa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka maqnayd oo qaadacday inay ka qayb gasho, wixii ka soo baxayna si official u diiday. Marka haddii aan lagala tashan, waxaa la rabaa in la ogaado maxaa la jebiyey. Ilan nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin. Waxaa la jebiyey qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ayaa la jebiyey, oo tusaaleynaya wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, caddeynaya in lagala tashado. Waxaa intaas dheer qodobka 142aad oo qeexaya ee habka iyo mabaadi'da, maxaan ku rahdaa, federaaliga ah, oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka. Waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay afar arrimood oo aan loogu imaanayn. Waa arrimaha dibadda, waa arrimaha maaliyadda iyo lacagaha, waa arrimaha immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo arrimaha difaaca. Afartaas looguma imaanayo, laakiin inta kale oo ay doorashooyin ka mid tahay, waxa weeye wuxuu leeyahay in lagala tashado dowlad goboleedyada.
Marka haddaan lagala tashan dowlad goboleedyo oo ururada bulshada aan lagala tashan, sidee loo keeni karaa dastuur cusub? Halkaas khalad weyn ayaa xaqiiqdii ku jira. Cutubka naftigiisa oo hadda maanta laga hadlayo ama maalmahan laga hadlayo ee afraad, mabaadi'diisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin, in la ilaaliyo wadajirkeeda, in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara. Wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay. Maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin, dowlad goboleedyada lagama qaybgelin, si fiican loogama shaqaynin. Isaga naftiisaas khilaafsan, cutubka naftiisaas khilaafsan. Meel wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laba xisbi. Ma aha macnaha wax aad looga fakeray oo khubaro loo dhibay oo muddo laga shaqaynayay oo ummadda tale laga siiyey oo laga ilaaliyey wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka. Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo horey loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardaraa? Hadday taas timaado maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan, Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladda aan ka mid ahayn, bacdamaa laga guuray oo tanna laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, Ramadaan mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxanka khudbaddii dastuurka cusub ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu cawada saarannahay, balse waxaan ku hormarayaa laba qodob oo yaryar. Magaalada Muqdisho daqiiqada ka hor waxaa la tilmaamay inuu qarax gilgilay magaalada uu ka dhacay. Faahfaahin lagama haayo dhankeenna, laakiin waan ku raad joognaa. Muraale meel la yidhaahdo oo ku taalla Shabeellada Hoose ee Mayland, iyaduna wiil ayaa nimanka mooryaanta ah deegaanada ku soo duulay oo magaca Shabaab watana ay ku afduubteen. Afduubkana wuxuu ku yimaadeen lacag nasiibay dheheen baad ah. Wuxuu ku yidhi ii soo noqda. Dukaan buu lahaa isagii aabbihii sida la sheegay. Soo noqoshadii waxaa weeye intaan wakhtigii la gaarin ayay haddana dheheen keen lacag.
War hadhowdii aan heli karaa, hadda ma hayo. Waa la kaxaystay. Aabbihiisaa maqlay, raggii buu ka daba baxay. Waxaa weeye markuu ka daba baxay, wiilkiisii waa la dilay, isagana labuu ka soo dilay. Qayladhaan buu Janaale u soo dirsaday, dukaankiisii wixiisii aaggaasi waa laga soo raray, aagga Janaalaa la keenay. Shabeellada Hoose ee Mayland ayay ka dhacday dhacdadaas. Karaan xalay iyaduna waxaa la sheegay in wiil iyo aabbihiis ay isku dileen. Wiil inuu midi u soo qaatay aabbihii, odaygana uu qori sitay, ma arkayse, macnihii intuusan soo gaarinba uu macnihii dilay, odaygiina uu baxsaday. Waxaana la sheegay sida odayga uu ku dooday in wiilkiisa maandooriye uu isticmaalayay. Normal ma ahan cunug aabbihiisa inuu usoo qaato midi hadduu caafimaad taama qabo uu wanaagsan yahay. Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaan ka baran karnaa khudbaddiisi? Farmaajo waxaanu ka baran karnaa dastuurka dhammaystir ma ahan sidii awal annagu aan rabnay inaan u dhammaystirno oo dadka aan ugu talagelin rabnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nooga hor yimaaday annagoo dastuurka waxba aynan ka bedelin, dhammaystirkiisi keliya uu naga diiday, uu yidhi looma dhamma. Hadda dhammaystir keliya ma ahane, dhammaystir cidna ma diidaysee, dastuurku waa qabye, wax ka beddel xitaa ma taagna sida dadka loo sheegayay. Wuxuu yidhi waa dastuur cusub oo Soomaaliya loo samaynayo. Farmaajo wuxuu yidhi dastuurka cusub marka la samaynayana, haddee dastuur cusub waan naqaanaa sida loo samaynayo. Waxaa weeye macnihii Imbagati ayaa lagu soo sameeyey. Waxaa weeye dadkao dhana laga talageliyey, nidaam federaal ayaa dhidabada loo aasay. Haddaba haddii dastuur cusub la samaynayo, cutubka afaraad sida aan aragno oo in badan iskhilaafsan buu yidhi, oo dad qubaraa aan macnihii soo qorin, waxaa loo baahan yahay in loo dhan yahay. Dastuurkan cusubna waxaa lagu kala gatay buu yidhi golaha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa waxay ku kala gateen maamul goboleedyada. Waxaa lagu yidhi min hal sano oo dheeri aan idin siinaynaa, annagana dastuur cusubaan qoranaynaa, noo ogolaada. Sidaasaa lagu kala gatay buu yidhi. Markaasna Puntland goobjoog kama ahayn, waa ayna diiday. Waxaana noo qoran wadar ogol golaha wadatashiga qaran nafsadiisii waxa lagu dhisay sidaasaa ku qoran. Dowladda federaalka afar bay xaq u leedahay, looguma yimaado. Inta kale waxaa weeye waa ay ku qasban tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka qayb qaataan macnii wax walba oo la qabanayo. Afarta aan loogu imaanaynin waa lacagaha maaliyadda, waa macnihii dibadda ama eeraboorada, waa difaaca dalka, iyo qodobka afaraad oo ma arkayse macnihii arrimaha dibadda. De arrimaha dibadda waan sheegnay, macnihii lacagaha waan sheegnay, waxaanu sheegnay difaacaan sheegnay. Adigu waa afar, afartaasi iyadaa iskale, laakiin inta kale waxaa weeye waa in lagala tashada maamul goboleedyada, migrationka, socdaalka, jinsiyadaha. Marka afartaasi marka laga reebo, haddee tan doorasho waay. Doorashadana waxaa xaq loo leeyahay in laga qaybgeliyo maamul goboleedyada, wadar ogol ay noqoto, siyaasiyiinta, bulshada rayidka, odayaasha, shacabka, dhammaan in ma arkayse macnihii loo dhan yahay. Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi tani waaba dastuur cusub uu yidhi, annaga kuma aynan heshiinin dastuur cusub. Haddii dastuur cusub la qaadanayo yaa waa in loo dhan yahay. Waxaana dastuurkan uu tilmaamayaa beddelkiisii, yacni nidaamkan federaalka hadda aan ku heshiinay oo noo yaalla, aanu ku shaqaynaynay oo wax lagu yabyabay oo lagu yagleelay ayaanu ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa presidential oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awooddana madaxweynaha gacanta loo gelin bay ka dhigan tahay uu yidhi. Saas hadday tahayna waa in laysku waafiqsan yahay. Somaliland oo maqan oo iyaduna ay tahay in laga qayb geliyo dadka wanaagsan, dunta wanaagsan, dhulka wanaagsan, oo haddana Puntland ay maqan tahay. Wuxuu yidhi dastuurka waxaa lagu qoray qaybta dambe Qaatumo waa la aqoonsaday, Qaatumo waa la aqoonsaday, ciyaarihiina laguma soo darin, haddana waa lagala noqday. Maxnay nafsadeedu waa in laga talageliyaa buu yidhi mar hadday iyagu ku qoreen. Qaar waxaa jira marka baraha bulshada soo qaatay Farmaajo Qaatumo u doodaayay, uma doodina, Qaatumo waa la aqoonsaday baa ku qoran yidhi warqadda.
Ilaa ninkan madaxweyne hore waay, wixii uu akrinaya xildhibaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu yidhi Puntland keliya kama maqnayne, idaacaddana way timaaday, waxaana laga noqday dhahday, mana joogin loomana dhamma, waa inaan ka wada tashanaa, gogol baa Garowa taalla. Marka haddii laga joogsan waaye, marka natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Farmaajo wuxuu yidhi haddii laga joogsan waayo waxaa ka dhalanaysuu yidhi, Soomaalidu ha ogaato dalka Soomaaliya chapter 7 waxa loo yaqaanuu ku jiraa, oo yacni weli maxmiyad buu ku jiraa oo toos madax bannaani dhammaystiran uma haysto. Qalinka waxaa u ahaaya Ingiriiska. Shanta golaha joogtada ammaanka ayaa isku wareejiya mas-uuliyadda Soomaaliya. Ingiriiska hadda haya. Wuxuu yidhi ha ogaadaano dhibaatada ka dhalataa mas-uuliyadda waxaa qaadaya xildhibaanada, waxaa qaadaya guddoonka baarlamaanka, waxaa qaadaya madaxweynaha qaranka oo iyagu u dhaartay loona dhaariyey isku haynta, midaynta, soo ururinta ummadda Soomaaliyeed iyo qarankooda inay ilaaliyaan. Laakiin looma dhaarin umana dhaaran in ay kala geeyaan. Wax walba oo kala geyn, xataa doorasho khilaaf leh in la abaabulo waa qalad uu yidhi. Uma dhaaranin, waxay u dhaarteen isu keenid, ururin, macnihii isu keenid ayaa loo dhaariyey ayna u dhaarteen. Tani marka khilaaf weyn bay abuuraysaa in la kala tago. Maxaa dhacaya marka haddii laga joogsan waayo Soomaalida oo loo dhan yahay? Dalkan chapter 7 uu ku jiraa. Chapter 7 hadduu ku jiro, Soomaalidu haddii ay heshiin weydo, haddii danbana laga leeyahay, dan fiiriya, caalamka hadduu dan naga leeyahay, Soomaalida oo dhan in garbaduub loo qabto. Marka maca madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne hore, siyaasi, wasiir, macnihii laandheere, laangaab, waxaan sheeganaba dhammaanteen in garbaduubna loo xiro ayay keenaysaa buu yidhi. Waaba haddii danna laga leeyahay. Haddii kalena wuxuu yidhi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, dan mabana laga lahane, nin walba tuuladiisuu xaarxaaranayaa buu yidhi, tuuladiisuu aadaya. Maxay ka dhigan tahay? Yacni adduunka hadduusan dan naga lahayn, hub buu isu kaaysiinayaa. Ha, qof walba tuuladiiyuu la macaamilayaa. Hubaan ku siiyey, iska celi naayaa, iska celi naa, naaya, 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 iska celi naaya, naa kareemka yuyu, naa ismari naaya, hiraabow, naagihii hiraabow ay noqonaysaa wuu yidhi sheekada Farmaajo. Ha, yani nin walba waxaa weeye meeshii macaadiin ay ku jirto, meeshii shidaal uu ku jiro adduunyada, waxaa weeye qof walba meeshuu la macaamili karo uu dabadhilif u noqon, dhulkiisuu marti uu ugu noqon. Reer hebel aan iska celiya isi ilaayo annaga gam aan iska dhigno, gamdhe gamdhe. Taana waxaa bilaabay iska celina ayaa iska celi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii sidaa loo doortay isagoon la caleemo saarin magaalada Baydhabo ka degay si Digil iyo Miriflaha suuxiso uu ugu dhufto uu u qabsado. Digil iyo Miriflow, xooggiina Soomaali way u baahan tahay, lagama maarmo. Shiddo iyo shar iyo abaabul dambe oo idinkaga imaanaya Villa Soomaaliya ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, lix goboluu ka kala gooyey, hooyooyinkii biimaaluu nolosha ku gubay. Yaa ninka sidaa dhahaya ciidamuu ma arkaysa usoo diyaarsaday, iska seexda isuga. Annaga marka live aan soo galnay, waa suuxisaan dhahnay, wuu dhoofay, Dhuusamareebuu ka degay. Dhuusamareebuu rabay suuxiso inuu ku dhufto. Ma Habar Gidira suuxiso lagu dhufan karaa? Habar Gidir markii uu u tegey, Ilaahay amarkiis, madaxweynihii siyaasad iyo wax laga sugaayey, gabdho buraanbur dheelaaya aroos ayuu u gelay isagoo futushaari wata. Xasan Sheekh Maxamuud qosolka macnihii qalaylka ah, gabdhihii dhexda intuu ka istaagay futushaariga labada dhinac uu qabtay meesha guluuska, wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi naayaa, Saleebaan iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi, Sacad baa kula jira, iska celi Saruur, kareem yu ismari," uu yidhi. Habar Gidir waxay istiri: "Xasan idinkaa doortaye meesha keensaday, waa ku macaashi doontaan." Maxaa ka raacay ma taqaanaa? Qoorqoorkiiba in la dili gaaro. Hadda ma fahmaysaa? Marka iska celi naayaa, iska celidii hadda waaga ku baryey. Marka Farmaajo wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi," rasmi ah. Soomaali 30 sano waa isbaratay. Yaa Fantashiruu fil ard, salaan iyo kala tagay haddii la yidhaahdo, iska celi naayaa, iska celi bay noqonaysaa buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasaasna ku burburi doonaa, qarannimo ay noogu dhammaatay, calankeena Qaramada Midoobaa laga dejin doonaa, kuwa qaxootiyada ku maqan soo laaban maayaan, qasab ay waddamada ay degan yihiin macnihii looga mid dhigaya, luuqadaa laga bedeli, ma arkaysa, caqiidadaa laga bedeli. Hadda dowladnima xoogoo rajaab laga baqaya, hadhowdii waaba loo dhammaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Farmaajo macnihii laxankiisu waa sidaas. Haddaba dad baa radiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal kookihii Farmaajo ayaan eegi doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkii macnihii kushiinka ugu jiray oo Habar Gidir ee Ayaanla Cayrka ahaa, Caliyare Cali, oo ma arkaysa macnihii siduu laf ugu dubaayey, siduu tan ugu dubaayey, tan suu ugu dubaayey, markii ugu dambaysay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ka soo dhigay. Caliyare oo aan ku fakerin macnihii darajadaada midaan bay dhaafi doontaa dubiddeeda, Farmaajuu tan u dubi jiray. Tan soo uma jeedid? Maxaa u taqaanaa midaan? Alfornata maa lahaa, midda Raxweyn waashay waay, Digil Mirifle midda naga waashay. Hadda ma fahmaysaa? Baashaan roojaa lahaa, way noo taallaa. Waayahay, Caliyare meeshuu dhaliil ka raadiyey baan eegi doonaa. Bal bini aadamka siduu isu bedel badan yahay eega, islaam allow eega. Wuxuu yidhi, sawirka Farmaajuu soo qaatay, laba sawir. Wuxuu leeyahay sida tan, yacni meel 50,000 ah oo hadda ka hor la daawaday Farmaajo markuu khudbadaynayey, iyo meel 5,000 oo maanta ah markii liveka u ahaa. Isma lahayn, wuxuu yidhi, isma lahayn waxaad cimri ku gaari doontaa Farmaajo oo ay 20-ka milyuun ee Soomaalidu ka kooban tahay ay 5,000 oo keli ah daawan doonto, weliba iyada oo saacada ka hor la sii sheegay inuu khudbad jeedin doono. Sidoo kale isma lahayn waxaad daawan doontaa Farmaajo oo Qaramada Midoobay u dacwoonaya ama xuquuqda SSC Khaatumo u doodaya ayaa daawan doontaa, iyo Farmaajo oo qabyaalad ku goodinaya intaba. Caadi ahaan ma macnihii maadaamada waayo, caadi ahaan buu yidhi. Maadaamada wuxuu ula jeeda ma aqaano, Soomaalida tahay maamaada ma ula jeeday. Dad xasaradda jecel waxay ahayd maanta ay liveka daawadaan ugu yaraan 150,000 ilaa iyo 200,000 inay daawadaan, maadaama xasarad ay jirto ula jeeday. Hoos u dhac 90% ah inaan markhaati fur ka noqdo ayay da'daydu igu sintay. Adduunow xumidaa. Caliyare saasuu yidhi. Waa Caliyare Cali oo Farmaajo tan u dubi jiray baashaasi, oo macnihii nimanka Digil Miriflaan naga waashay, Xamar jikada ku jira. Caliyare Cali oo tan u dubi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, darajadii guddoonka amniga iyo siyaasadda ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhigay, uusan weligiisa ku hurdin, ku riyoonin, maanta Farmaajo ka soo horjeedaa. Adduunye maxaa ku dhiman? Ilan isaga wuxuu yidhi adduunoo xumida waa soo gaaraysaa, isma lahayn. Adigana maanta waxaad u joogtaa Caliyare Cali oo tan ka barmoosay oo ma arkaysa Farmaajihii wax ka dhigay ka hor yimaaday 16 bilood kadib. Marka wejiga dhabta ah, macnihii siyaasiga Soomaaliyeed sidaasuu u badan yahay, gaar ahaan walaalaheenna Habargidir, iyaga saas waay. Anigu waa ku dhahay durba way isrogaayaan, aan ku dhahay iskuma hadlayn kartid. Waaya, waxaan rabaa inaan u noqdo Caliyare Cali. Farmaajo wuxuu yidhi Qaatumuu taageeraya. Isaga ma taageersanayn miya Caliyare Cali daraad markii ma arkayse dagaalka Somaliland? Cali isaga ma taageersanayn miyaa oo isagu ma horboodaynin miyaa? Kow, qodobkaas isagaa waan fahmnay. Caliyare Cali Farmaajo inuu ka hor yimaado, macnihii ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Xaggee buu aaday? Ilan Caliyare Cali keligiis meel ma taagne e Swedenna 400, 500 oo cayraa la qaataa. Xaggee buu aaday? Anaa kuu sheegaya, dadka ma oga, laakiin anaa qarxinaya. Caliyare Cali wuxuu u wareegay gruubka Xasan Cali Khayre. Haddii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo heshiis maan, waa la heshiisiiyey, laakiin Xasan Cali Khayre saddex kaarlo waayaan ku dhahay. In one card wuxuu heshiis kula jiraa Deni iyo Majeerteen oo dhan buu la shiray.
In one card wuxuu heshiis kula jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii Xasan uu wax qaban waayo, nin Daarooda intuu imaan lahaa, ninka la rabo in macnaha Geelle uu keeno waa Xasan Cali Khayre, nin Hawiyaha inuu meesha joogo, Saadaq Joonna ay saaxiiba yihiin, Saadaq Joonna gabadha uu Geelle uu qabo. Kaarka saddexaadna waa Xasan Cali Khayre, waa Farmaajo. Waa tan aan kuu sharaxay. Marka isagu hadda Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo ayuu u wareegay. Caliyare Cali dadka ma wada oga, meeshaas ayay tuubadiisu ka socotaa. Marka qofka Jimcaha markuu dhiman rabo, Arbacada gabgab ayuu bilaabaa, Khamiistana dameer dabada ka taabo, laxda wanka baridiisii salaan, ratiga macnihii naaska bastooladaa ka qabso, rati naas ma lahane, macnihii hasha macnihii goojisa dabada ka faree, haraatida ay ku dhufato feeraha ha qarxaano, inta aan nafta laga sii qaadinba deebolaata ha noqdo. Macnihii qofka markuu Jimcaha dhiman rabo, Khamiista waxaa la dareemaa gebgebkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Caliyare Cali marka inuu xumaan soo wado uusan wanaagsanayn, maalintii Fahad Yaasiin uu weeraray, qormooyin 10aan soo wadaa, Farmaajona waa xabiibulmalaayiin, Farmaajiiza markuu qoraayay waa lagu soo jiray, because xisbiga Nabad iyo Nolol la baxay ayuu rabay inuu kala jebiyo. Yacni xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Farmaajiyaa weyn, Nabad iyo Nolol baa weyn. Marka Farmaajiiza markuu qoranayay division waday, guddoomiyaha gobolka Banaadir 10,000 meel u saaray, xilligaasuu balaaye soo bilaabay. Laakiin nin aragti dheer oo ay dhahaan Xasan Weli oo Mursade ah ayaa sii arkay Maxamed Cabdi, macnaha Caliyare Cali. Idaacadduu yimaaday, live-uu soo galay. Caliyare waan ka digaynaa buu yidhi, ha ku sirmina Soomaaliyay, ha ku qaldamina ninkaasi, Farmaajona ma jecla, waa beentiisii, meeshuu u wareegay annagaa og, saasuu idin dhahay Xasan Weli nimay dhahaan oo macnihii Wadani oo Soomaali ah oo Hawiye u dhashay oo Mursado ah oo runta aan ka gamban. Marka ugu dambayntiisoo isma keenin Caliyare Cali, maanaa keenay. Gabdhaha waxay dhihi jireen, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Caliyare ma iskeenay mise isma keenin? Waay, waxaan rabaa inaan u noqonno jabka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu soo wadaa. Xasan jabka ku dhacay iyo oohinta uu ku jiro dadka aan ogeyn ayaan rabaa caawa inaan u sheego, laakiin shakeeti yaraan kuu hormarinayaa. Nimay dhahaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, haddii Dhaban Cad aad dhegaysateen, dastuurkan in presidential laga dhiga ma ogolin, madaxweyne ku-xigeen ma ogolin, ninkii Sacad ugu da'da weynaa ee baarlamanka ku jiray hadduu sidaa yiri aad ogeydeen. Haddaba maanta waxaa furka tuurtay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle oo Sacda. Bal Cabdi Qaybdiid muxuu leeyahay marka aan codka aan idinku shubo dhegtiisi dhegihiinni? Markaas kadib aan laxan saaraynaa, waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo oohinta meesha ay taagan tahay. Dulqaad ma leedihiin? Wax ma dhegaysan kartaan mise ma arkayse dayr baad dhalateen sideeda oo kale oo waa fudud yihiin? Waxaan rabnaa Cabdi Qaybdiid inaan idiin sii dayno. Cabdi Qaybdiid inaan
Darajadu raba ha lahaado.
Haye.
Ninkii dastuurka oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darnama ka darmayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xuma waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la bedelayo. Waxaa hadda ka daran meesha waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray, waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, Qodobka waa tuurnay, yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo? Xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya? Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca, dalka darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa, markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay, haddii arrintaasi maahan dastuurkan haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa. Waxaan waa la bedelahayaa, wixii laga heshiiyaana la bedelahayaa, wax walba la bedeli maayo.
Internet Plus waa adeeg.
Waayahay, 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 waayahay. Dib u noqo, nasta, digtoonow, dig dabci, gadaal u noqo jaamacadda SMC. Maalmo ka hor maxaan kuu sheegay? Mustaqbilka, mustaqbilka, mustaqbilka 2 sano kadib Habargidir waddo ma haysato, waa in ay weji samaysataa hadda. Garow waa loo socdaa halkii loo badnaa iyo Maryland. Waa kuu sheegay aniga. Waayo, Farmaajo sida uu u hadlay, ma u hadlay Cabdi Qaybdiid mise uma hadlin? Dhaban Cad oo Xasan Sheikh u dhowaa sida uu u hadlay Farmaajo ma u hadlay mise uma hadlin? Sheega dee, sheega dee. War hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Maxaa ka keenay ma taqaanaa? Kasaase gorodaase anaa kuu sheegaayo. Farmaajo ma yidhi haddii madaxweynaha uu noo qabsoomi waayo, baarlamanka uu noo qabsoomi waayo, guddoomiyaha uu noo qabsoomi waayo, haddii wax loo dhan yahay la waayo, dalka chapter 7 uu ku jiraa, garbaduubaa naloo qabanayaa dhammaanteen? Ma yidhi mise ma dhihin? Garbaduubka marka la isu qabanayo dadku soo ma sinaanayaan? Soomaali maa la kala jecel yahay? Bal warqadaa u qoran Amerikaanka, warqadda u qoran waa maxay? 1993-dii meydadka Maraykankan dhulka ku jiijiidnay yaa ku faantamay. Maxaa ma iloobay Maraykan? Adigu doqon maa tahay? Adiga ma hurdaysaa? Mayga wuxuu dhahaa sicii macnihii masage dhaay oo la tumay daaqay, ushiisi waa laba gacmood, bay bay bay. Soomaaliduna hal mid ay ku fiican tahay, inay isjaajuusto oo shisheeyaha faranjiga ay isu jaajuusto. Qodobkaas ma iga haysaa? Maxaa kaleetoo keenaya? Waxaa kaleetoo keenaya, Farmaajo ma dhihin oo nin walba tuuladiisu aadaya. Hadda tuuladay aadayaan marka tuulada aadan Ingiriis may soo aadayaan haddii la kala tago? Ma Afgooyaa la joogaya? Ma cambihii? Ma babaygii? Ma mooskii? Maya. Hadda federaalaan nahay, war macnihii dowlad baanu nahay, ma arkaysa? Bal hal isku socdo, hal isdhex xoogaa federaalkan, inkastoo nin walba tuuladiisa ay tahay, laakiin waa la isku hayaa dalka, soo maahan? Waa la tashtaa, waa la kulmaa, miyuusigaa la wada ciyaaraa, xafladaha la wada qabsadaa, fanaaniina la iska soo kiraystaa, Baydhabaa loo dalxiis tagaa, Dhuusamareebaa loo dalxiis tagaa, macnihii Hargeysa, Puntland, Xamar way dhammaanaysaa. Abow, abow, reer Xamar aa dhaha abow ya sidii ma arkaysa Za'iir oo kale. Gedigan wixii jira hadday yacni hadday janno xagga u jirto, gedigan wixii jira ma aadayaan. Gedigaas wixii jirana jannada hadday inta ka soo jirto, Oo lagu soo amro jannadiina waa taasi gala, ma soo aadi karaan, waa la kala miirmayaa. Salaan iyo kala tagay abadal abadiina. Maxaa ii sheegaysa aniga? Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha la soo raadiyo qarniyo dambe haddii la nool yahay, ilmaha aan dhalnay kuway sii dhale Allahna gaarsiiyo, ama saasaan ku dhumaynaa weeye macnuhu. Qodobkaas waa iga haysaa, taasaa keentay Habar Gidir marka wadadeeda, waddada ay hayso waad aragtaa, siraad almustaqiim, no more Abgaalaa soo dhow. Hadda bartaasay taaganta now, hadda aan kula hadlahay now. Jabka Xasan Sheekh Maxamuud oo qarsoon aan kuu sheegaa marka ma oga dadka, ilaan jab wuu dambeeyey, jab wuu dambeeyey. War mahayside Xasantan lagu dhigay haddaad og tihiin caawa ama maantay, yaa waa yaabi lahaydeen. Idaacadna ma imaan karo, waxna ma sheegi karo, dhibaataa ku dhacday. Horta Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka lacaguu weydiistay. Wuxuu yidhi dagaalkii wejigii koowaadaan ku jiraa, lacag hala isiiyo. Imaaraadka 10,000 ee askari ay soo tababareen, jaf, beesadii way goosteen. La ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Kow, Imaaraad 10,000 lacagta ma ka goostay? Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid iyo oo kuwii cimaamadaha loo geliyey iyo diracyada askartii Soomaaliyeed oo diracyo loo geliyey ka warran. Yab, wallahi Soomaalidu beeso way jeceshahay. Meeshii qandaraas galaa diracyay gashanayaan, gogoroday gashanayaan, shakamay gashanayaan, candhasaabka xabadka cusleeya, waxay daynayaan male. Haddii macnihi naago qandaraas u soo baxo Soomaaliyeed, iyagaaba nimankaaba naagaa nahayda, naagaanba nahayba, gareesay soo xiranayaan si ay lacag u helaan. Ilaahooda lacagay ka dhigteen. Problemkaasaa jira, Ilaahu naga bixi, aamiin. Waa yahay, ducadu way dhammaystiran tahay. Adduunka marka maxay ku dheheen marka? Xasanow, shaqaan kuu dirnay. Xasan, tan ku dhacdaan kuu sheegaa. Shaqada aan kuu dirnay maxay tahay? Sow kuma dhihin, ma arkayse, sow adigu nama dhihin markii hore argagixisaan la dagaalamaya? Haa, argagixisada militarily iyo financially, dhaqaale iyo ma arkayse military ahaan iyo fekerba waan ula dagaalamaa, ma dhahday? Haa, okay. Iyo weliba fekerka waa tii culimo dibadda la isugu keenay oo Damuljadiid ah, waad ogtihiin, Xamar lagu qabtay sidii khawaarij loola dagaalami lahaa in waxaasoo dhan mashruucuu ahaa Xasan, macnihii si uu wax ku heluu rabay. Mana dhahday? Haa. Maxaa natiijo ah ka keentay dagaalkii siyaasad, dagaalkii dhaqaalaha Shabaab aa la gashay? Kii militariga waan aragnaa ee ciidanka wuu ku leedaye, maxaa haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 67 account oo maaliyadda Shabaab ay ku jirto ayaan gacanta ku dhigay oo ganacsi ugu jiraan soo helay, waa qabqabtayuu ku dhahay adduunka. Okay, maxay ku dhaheen mataqaanaa? Okay, 67 account maad qabatay? Haa, anaa gacanta ku hayuu yidhi. Imisaa ku jirtaa la yidhi? 480 milyan oo dollar, waa 500 oo milyan, adiga nus bilyuun lacag dhadhaweynaysa ayaa ku jirtuu yidhi. Anaa xanibay argixisada, si dhabaan ula dagaalamay, dhaqaalihii dhuuntaan qabtay, way xaniban yihiin. Adi ma ahay? Haa. Waxay ku dhaheen lacag ma naga rabtay inaan kugu kaalmayno? Haa. Lacagtaasi aad xanibtay argagixisada leedahay isticmaalay dheheen, lacag kale oo badanna waa kugu soo daraynaa markaa isticmaashid. Waayahay, lacagta uu yidhi waan xanibay argagixisadaa iskale, yaa iskale ma taqaanaa? Akawnada Mahad Salaad, Indha Cadde, Mahad Karate, Habargidiraa iskale, Shabaabkooda iyo dowladdooda. Ma isticmaali karaahe? Isaga awal wuxuu islahaa lacagtan u sheeg adduunyada argixisadii waa la dagaalamay dheh, beese ku qaado, hawshaana ha socoto.
Argixisadii waa xanibay dheh. Laakiin dadka ma oga Xasanta ku dhacday. Beese baa naga rabtaa haa. 480 milyan sooma haysid oo argagixisadu leedahay akawnkeeda? Haa, tan dhacdaya saacadihii ugu dambeeyey bes taasi noo isticmaal. Dowladdii mushaar looma hayo, ciidanka wax looma hayo. Taasi noo isticmaal, beese kalena waa kugu soo daraynaa. Waayahay, waxaana kaa sugaynaa ayaa la yidhi liiskaasi inay Hormuud noo soo gudbiso. Hormuud ayaa dhaweyd ma la weerarayay? Liiskaa laga hortagay. Liiska haddii waxaa ku qoran Mahad Salaad, maad garatahay, Indha Cadde ee kuwii duurka ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud, wax kalaan kuu sheega haddana oo aad la qoslaysid midda ku dhacday Xasan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana Maraykankii dharbaaxadaas Xasan isagoo ay ku dhacday ayaa Maraykankii haddana 16 nin oo Hawiye ah oo Habargidir u badan maalkoodii dhakab gacanta ku dhigeen. Waxay dhaheen argixisay la shaqeeyaan. Qaylada hadda yeeraysaa caawa nimankii Habargidir ahaa faqiir waay, faqiir. Sababta Cabdi Qeybdiid uu u leeyahay iyo Dhaban Cad wardas shalay iyagaa u ololeynay maya midana ma anfacayso Soomaali inaan ku badbaado waay. Koraa laga soo canaan nimanka waa lasoo fuulay. Ani runtaan kuu sheegayaa, lacagtii qam lacagtan say u socotay Soomaalidu say isu jaajusta. Lacagtan waa lacagtii Soomaalida Habargidir ganacsataa wiyana way ku jiraan. 2006dii ma xasuustaa Itoobiyaanka markii lala dagaalamayo maxaakiimta? Xilligaasi lacagtii la boobaayey, la dhacaayey, dekadda laga ururinayey, Farmaajo wixii laga qaaday, cid walba la baadaayey, dhulkii dowladda, guryihii, beerihii xashiishta lagu boobay, hantidii dhammayd ee Soomaaliya 50-ka sano inay ku xukumaan si kasta ay doonayeen ayaa hal mar gacanta uu ku dhigay Maraykanka. Maxay marka lacagtaasi say u haysteen iyaga? Lacagtaasi way wareejin jireen shabaabkooda iyo dowladdooda iyo ganacsatadooda, macnihi way isla jireen. Maxay samaynayaan? Lacagta waxaa lagu qaadi jiray baabuurta Kenyaatiga, maaragta basaska Nairobi iyo Mandheero ka shaqeeya oo sharciyeysan. Mandheeraa lacagta la geyn jiray, shabaabkoodaa geynayey. Basaskaasi mid ka mid ah ayaa la saari jiray lacagta iyadoo habaysan oo dollar ah xirxiran. Waa baabuur Kenyaati oo sharciya moogta. Alla, Maraykanka sirdoonkiisu dhib badana. Mandheero marka laga qaado, Nairobi la geeyo, Nairobi baa diyaarad laga saari jiray. Qubrus meelay dhahaan, Qubrusta laba waay, midna Turki baa leh, midna oo macnihii lama aqoonsan, midna macnihii Griigaan u malaynaya. Qubrustaasi marka la geeyo Qubrustaasi, Imaaraadka xiriir bay leeyihiin iyo ma arkaysa macnihii Qubrustaasi. Marka Qubrusta la geeyo, Qubrus waxay u shubaysay marka Dubai, Imaaraad. Imaaraadka marka la geeyo, waxaa lagu soo gadayaa baabuur, waxaa lagu soo gadayaa qalab, waxaa lagu soo gadayaa saas, waa la keenaa, haddana waa la caddaynayaa. Lacagtana waa lacag Karataay iyo tiimkan duurka ku jira iyo adiga ay macnihi wada lahaayeen. Hal nin oo Daarooda kuma jiro, hal nin oo Dir ah kuma jiro dadka macnihi lacagta macnihi laga qabtay. Hal nin oo ma arkaysa Digil Mirifle kuma jiro. Macnihi dalka waxa lagu baadaayo o dhan aan kuu sheegaa. Hal nin oo Danwadaaga kuma jiro. Nimanka ku jiraan kuu sheegaa 16-ka. Mursado wuu ku jiraa, Duduble wuu ku jiraa, Xawaadle kuma jiro, Abgaal wax yaraa kaga jira, wax yar, laakiin hantida majoritigeeda lagu degay Hawiye oo dhan baa leh, laakiin waa Habargidir. Habargidir maalkeeda waa lala degay. Marka Maraykan warbixinta wuu dhammaystirtay, isagaa haysta hadda. Hadduu rabo siday ahaatay saasuu kula wareegi karaa. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu idaacadda soo istaaga markuu la hadlaayay, maaragtay, meel uu dhahay cashuurta waa inaa dhiibtaa. Wiilka dhufayska ku jira askarta haddaad aragtaan say u baaba'san yihiin, say u qayrmeen, say noqdeen, hooyada yaayada warata, ma arkaysa kan macnihii 5ta kiilo sokorta ah wax yarka ah gadaaya, kulli cashuurta waa ku waajibtay, waa in la dhiiba. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud goormuu askar u naxay? Fiiri, markuu dhahay sawirro ay isku soo kabkabeen oo isku soo xidhxidheen markii Coos Weyne lagu laayay askarta, oo annaga aan dhahaynay war heedhe intaasoo tiraa hal mar la gooyey ciidanka, waa la baabi'iyey, intaas gaariyaa la qaatay, tirada way diidan yihiin, sheegidda way diidan yihiin, ma arkaysa macnihii idaacadaha way u diidan yihiin, xataa in askarta sawiradoodii magacyadooda la soo dejiyo wasaaradda gaashaandhigga iyo cisbitaalka xoogga way diidan yihiin. Markaan dhahaynay walaalayaal, Xasan intuu soo fadhiistay ma yidhi sawiro ay isku soo xidhxidheen oo kabkaba kuwa jabay? Markuu dhahaya heesta kakab aan ka soo samaynayay, sow ma ogid inaan ka hadalnay oo macnihii nin askari ah oo weliba Hawiye ah oo Abgaal inuu yahay aan rajaynayo, meesha baabuurta lagu gubay muuqaal aan ka keennay annaga oo aan idinla wadaagnay, aan dhan haye kaabo kabkab Soomaale, haye haye, animaa ka sheegsiiyey 149 anaaba inta ka tiriyu yidhi ninkaas mayd ah, inta kale macnihii kama warqabo. Waaya, ninkii sidaas ciidanka in la laayay u inkiraayay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka Soomaaliya maanta, idaacadda intuu soo istaagay ma yidhi ciidankii waa la laayey, way rafaadeen, way baaba'een, way u dhammaatay? Ma dhahay mise ma dhahaynin? Marka islaanta yaanyada la fadhida haddii askariga u yimaado cashuur u weydiiyo ay diido, askarigaa saxan sanka waa in lagu dhuftaa markuu dhahayo, wax lama haayo. Baasha way soo fadhiisatay, way bariiqsatay, berey bartii bay fadhidaa, berey barti. Caawa wax ay hayaan haba yaraatee ma jiro lacag ah. Qolyihii ma arkaysa Habargidir lacagtii waa laga dhacay. Wixii 2006dii ka soo bilow ilaa iyo 2024ka waxay boobayeen hal maraa lagu degay, Amerikaana ku degay. Yaa jaajuusay? Aniga ii sheegin yaa jaajuusay, ma ogihe, ani maxaan ka ogahay? Laakiin jabkaasaa yaalla. Ciidankan ha la celiyo, hal askari ma celin karaan. Xasan hal askari ma celin karo, lacag looma bahayebe. Ma dheeldheel baa looga gooyey Abudujaana? Soo kuma dhihin askariga ugu yar 200 u qaadanay, Abu cashuurna waa laga raba. Abudujaana oo macnihii ciyaalkii ma arkayse macnihii Faycali miya, maxaa leeyahay, ciyaal weeradii markii Farmaajo u baxay askar ay ka dhigeen, ay rabeen Puntland iyo Galmudugba inay ku weeraraan oy meelahaas ay geeyeen, $256 uu qaadanaya. Askarta kale ee hore way ka lacag badnaayeen. Hal maraa laga gooyey lacagtii, ruf. Saraakiishooda 310 ay qaadanaysa, hal maraa ruf laga siiyey. Ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ha lagu celiyo miya? Yaa ku celinaya? Yaa ku celinaya? Aan ku weydiiye. Aw beeso laata beeso ganzab ale finito la musica fakri. 16 sano, 2006dii meeqaa ka soo wareegatay ilaa iyo hadda? Wixii la ururinayey, dekadda cashuurtii laga qaadayey, xashiishkii beeraha dadoo lagu beeraayey, wixii la dhacaayey, guryihii dad, wixii iska dabawareeg, wixii waxay ururiyeen oy meel isugu geeyeen, Soomaaliya weligiin kusii haysta. Hal mar a Maraykan uu ku degay. Aawa hadal Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhibaataa qabsatay, dhibaatada qabsatay waxaa weeye Maraykanka wuxuu rabay inuu been u sheego, uu yidhaahdo argixisada maaliyaddan waa kula dagaalamay, akawnadii waan ka xiray, ee ma arkaysa macnihii furimahana guulaan ka gaarnay, ilaa hadda guulaan gaarnuu leeyahy.
Hadduu qiranaya bas ciidan inuu soo baxay. Hadda habeen hore Danab beenuu u sheegaya kuwa cusub ee madaxtooyada, bes dhammaystir yaray u baahan yihiin kulaha. Bacaadweynaa laga soo baxay oo Shabeelowa laga soo baxay oo Gaadaaya laga oo ciidanka hadda caaway soo qulqulayaan Muqdisho meel aan ahayn oo nicelisaa male. Nimankii Shabaabka ahaana ma arkaysa macnihii iyagii Puntland waxba uma dhexeeya caawa. Puntland ma aadi karaan? No, ciidan diyaarsan ayaa jooga meeshaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka yacni ciidanka Danab wuxuu leeyahay kuwii ugu horreeyey, walaalayaalow aada, walaalayaalow aada, meesha guulaa la jooga, wax yaraa dhiman. Haddaba maxaan hore idinkugu sheegnay? Xasan dagaal Shabaaba uma soconin. Shabaabka fiiri, nimankan iyo isaga way is ogaayeen, laakiin adduunkaa la rabay been in loo sheego, lacagna looga qaato, hubkana iyagoo ay gacanta ku dhigaan, lacagtoodana ay ugu badbaado, iyagii Shabaabkana ay wada shaqaystaan, dalkana isbaaro sidaas ilaa iyo abadiyan ay ku haystaan, waxba aan kala soconin. Laakiin way banjareen caawa. Xasanna waa la ogaaday, waana lagu jaray. Meeshuu u dhaqaajinaya isagaa yaqaana. Ha ama masaajidkii madaxtooyada ha tago, ama ma arkayse dhar hadda ka hor islaantaydii ay ii gaday aan soo xiran jiray oo kale ha soo xidho, koofiyad, ma arkayse macnihii suufi wareeray oo kale, Carab wareertay. Carab wax laga sheegi maayo, nebigaa diiday, laakiin kuwaan hadda kuwa mujrimiina ku jira. Carab wareeray daanadaanu dheelaa ayaa la yidhi, ama sidii macnihii carab wareeray oo daanadaana dheelaya oo kale u dheeldheelo. Shuuriyaako shaqadayda maaha, isagay u taallaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshihiisu ahaa inuu meeshaasi Puntland iyo Galmudug fadqalad uu ku furo, markaas kadibna hubkii qaranka marka reerihiisa uu gacanta u geliyo, macnihii uu keeno lixdan gobol ayaan kuu sheegaya inuu damacsanaa. Bal codkan dhegayso. Waxba yaanan kuu turjumine, dhegayso sida uu leeyahay, hadalladii siday isaga hor imaanayaan. Laakiin ciidankiyaa soo baxaye inuu macni inaad soo baxdaan waa rabay oo meesha aan dhegaysano Xasan.
Meeshaas Galmudug la yidhaha inaan kasoo dhammaano waayo. Ciidankaas xagga ku mashquulsan inay inta usoo jeestaan meelaha ay banaynayaan nimanka AMISOMta ay la wareegaan. Muddo 2 sano ah ayaan dagaal xoog la ku galnay dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Inta badan waa ku guulaysanay. Dhulka hadda inta badan waa bannaan yahay. Xamar ka bax toos, maxaanku idhahdaa, u tag Gaalkacyo waay hadda, ama Xamar ka bax xeebta mare Xaradheere tag waay. Marka waa horumar aad iyo aad u weyn oo aan jirin waay, oo ku yimiday qiimi badan, dhiig badan oo la bixiyey, dhallinyaro badan oo dhimatay, kuwa dhaawacmay, kuwa curyaamay, wax badan oo yani xanuun badan oo dad badan xanuun ku ahaa, waalidiin hadday tahay iyo walaal hadday tahay iyo ciidanka dhexdiisa hadday tahay, yay ku timiday. Free mu ku imaanin intaa. Maanta marka waxoogaa waxaan u baahannahay inaan dib boorka isaga jafno meel yaraa. Meeshaas yarta hadda caqabad nagu noqotay. Ciidanka Danab arrintii ay mar walba caamka ku ahaayeen waxay ahayd cadowga meelaha fogfog iyo gudaha ku jira inay inta u galaan ay soo jijibiyaan, soo baabi'iyaan, soo burburiyaan, ay ka soo noqdaan. Markaas ay u sahlanaato ciidamada kale inay, maxaanku rahaa, si sahlan ay iyaguna muxuu cagta u mariyaan. Waxaan rabaa marka meeshaas Galmudug la yidhaha inaan kasoo dhammaano waayo. Ciidankaas xagga ku mashquulsan inay inta usoo jeestaan meelaha ay banaynayaan nimanka AMISOMta ay la wareegaan oo ay istaagaan oo ay, maxaanku rahaa, kusii dhaqaaqaan waayo. Marka hawshii Danab ay lahayday ee burburinta ahayday waaye midda maanta loogu baahi badan yahay, ciidankeennana moraalkiisa soo celinayso, horena muxuu ahaay ay ugu socon karaan. Marka adigoo taliyihiina iyo taliyaha ciidanka xooggaba wada tashan doona, wax isla wada qaabayn doona, haddana waxaan idinkula dardaarmayaa oo aad nagana gaarsiinaysaan xolweynaha kale ee Danab ah meel walbo ay joogaan hawshaas in la dardargeliyo. Guul haddaa keentaan, guushaasaa lagu wada dhiiranaa, iyadaa lagu wada faanaa, iyadaa lagu wada soconaa. Cadowgiyaa inta gudaha loo galaa meel hebel ay joogeenaa lagu soo baabi'iyey, waa laga soo noqday haddii la yidhaah, wax weynay u noqonay. War ileen waa la karaa waay, nimanka waa la geli karaa yaa la dhihi lahaayo, waa lagu dhiira lahaa.
Internet Plus.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegaysanay, siyaasaddiisaan kuu sheegaa. Marka kow, markii wejiga koowaad dagaalka la aadaa u dhahaya, mooryaantii joogtay Shabeellada Hoose ee Hawiye dhammaan waa la qaaday diyaarado. Hubkii qaranka Soomaaliyeed waa loo daabulay. Ujeeddadu maxay ahayd? Jiliin in meesha lagu soo sameeyo, Qoorqoorna meesha laga tuuro, Puntlandna col la geliyo. Marka ay soo jilaan kadib, annagu Shabaabaan la dagaalamayna, caalamka inay ka gadaan. Inta waa soo dhammaynay, Dhuusamareeb anaa macnihii soo afjaray wejiga koowaad, wejiga labaadaa la furaa. See weeye Mayland waa laydin caawinayaa, idinku ma keligiina is xorayn karaa? Annagaa garab idin siinaynaa, xaafadiina idinka gogo'an. Iyaga la xiray markii horena, Shabaabkana waa iyaga. Waa kan hadda akawnada Maraykanka uu ka wada xiray ay oynayaan. Fiiriya hafanita la musica Xasan. Marka hadda cawaduu caddaynayaa ciidankii aan sheegaynay, war ciidanka waa la laayay, war ciidanka waa la laayay, in tirada la sheego, askari xataa in lasoo bandhigo la dilay muddo markuu diidanaa. Tonight waad maqlaysaa mise been baan sheegaynaa, walaalayaal? Ciidankii waa la laayay, isagaa kule hadda waa la meel hadda. Marka ciidankaanuu rabaa inuu gaado mujadaa si uu ciidan ku celiyo mare meesha waa laga soo faaruqay xaafadihiisi, si ciidankan hadda cusub ee Danabta ah uu macnihii meesha u geeyo oo hoogga ugu rido. Meel yar, meel yar ah caqabad nagu noqotay, inta kale waa xor dhulka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Coos Weyn xor miya? Xasan meeshuu ka soo jeeda waay. Masagawaa ma xor baa? Galcad ma xor baa? Budbud ma xor baa? Ceelbuur ma xor baa? Galhareeri ma xor baa? Jawle ma xor baa? Fiiriya Xasan beenta uu ummadda u sheegaayo. Waryaa wiilasha naga laynin. Cawada Xaradheera hallu ku taagan, Digil Miriflow ka soo carara meesha, idinkaa u badan iyo Biimaalow. Maxaad u joogtaan meesha? Guryihiinaaba isbaara la dhiganaya, meesha lagu kala tegay waad ujeedaan. Farmaajo waad ujeedaan, waa la kala socdaa uu yidhi. Maxaad u joogtaa meesha? Waaya wuxuu ku leeyahay macnihii waa xor Bacadweyne caawa ma xor baa? Ma xor baa macnihii Shabeelow? Ma xor baa Caad? Ma xor baa, ma arkaysa macnihii Camaara, xaafadii Saleebaan ma xor baa? Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaan raba ka warna inuu macnihii ilmahena naga laayo haddana. Waryaa Danabtaana Digil Miriflow u badan. Digil Miriflow, Digil Miriflow, Digil Miriflow, Daaroodka xaafadooda fiiri Puntland iska jirya. Macnihii wax yar, meel yar, meel yaraa caqabad nagu ah, wax saas u buuran ma ahan. Meeshaas keliya inaad waxaa laydinku yaqaanaa jugta culus, jug inaad siisaan, kadibna annaga meeshaas aan kasoo dhammaano, kadibna ma arkaysa AMISOMta meesha aan kala wareegno. AMISOMta aad kala wareegaysta waa tii AMISOM. Adiga golaha ammaankana waa ka dalbanaya miya iyadoo cusub, Xasanow? AMISOMna inaan kala wareegaa dhehe miya? Idaacadda waxaa ku sheegay markii ugu horreysay Soomaaliya oo iyada madaxtooyadeeda is ilaalisa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Madaxtooyada maalintiina yah macnihii koraa la idinka fiiriya, habeenkiina AMISOMaa idin waardiyeysa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Ma idinkaa is waardiyeyn karaa? Dalka chapter 7 uu ku jiraabuu kula Farmaajaaba kuu sheegayba. AMISOM macnihii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaad leedahay AMISOM cusubaan rabaa hala isiiyo waad leedahay. Etoobiya iyo Ugandaa dalbatay new AMISOM oo UN-ka og yahay, oo markay rabaan ay soo geli karaan, markay rabaan ay ka bixi karaan, caalamkana lacag ay kaga budgetkii loo raadinaya. In other way waxaa noo sheegaysaa yacni ciidanka Galguduud iyo dhulkan jooga gobolladaasi wejiga koowaad AMISOM inay noo bedelaan intaa usoo wadnaa. Maa dhahdid maylana usoo wadaa? Maxaa u dhiilaadahay mooryaanteenna? Maylana usoo wadaa, maxaa u dhiilaadahay? Soomaali caaw waxaan u sheegayaa ganacsatada Maraykanka lacagta uu ka xanibay dhammaantood waa Hawiye, waxaana ay kala yihiin Habargidir, Abgaal, qabiilka la yidhahdo Mursade iyo Duduble. Waa intaas 16-ka nin oo hantidooda lagu degay oo meediyaha aa ka arki doontaan maalmaha soo aadan. Lankii oytin hoosaadka reebti uu yidhi Abwantarash. Nin baa wuxuu rabaa inuu ooyo, haddana in oohintiisii la arka ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan ku dhacday hantida waxaana u badan Abgaalku wuu ku yar yahay dadkan hantidooda la xanibay, Murusadahana wuu ku yar yahay. Ma fahmaysaa? Xawaadle maba ku jiraan ku dhahay, waa Shiiqaal kuma jirto, waa Habargidir.
80% hantidii sanooyin ay ururinayeen atooraha lugeeya ayaa gacanta ku dhigay. Ma u kala socnaynba inta fiiriya intay inta Xasan marka fiiri, 67 accountna adduunku u sheegay, wuxuu yidhi argixisada waa ka xanibay. 67da accountna waa accountnadii Habargidir. Isticmaalaa la yidhi. Marka lacag mana weydiisay? Ha, taas isticmaala, taasaan kuu fasaxnay. Ma isticmaali karaahe? Isaga adduunka inuu been u sheeguu rabay. Adduunkiina lacagu ma haayo, tanna ma isticmaali karo. Karbaash kalaa loogu daray 16 kalena dhab. Taliya Shubaan hadda ka hor waxaan maqlay, adiga maalin walba maxnihii faataxo keliya ha joogin. Haddii maalin Ilaahay faataxo wax kugu siiyey, Qur-aanka kale u gudub, hal meel keliya ha joogin. Haddii laakiin hal meel keliya aa fadhidid, marka dambe qab inay kugu dhahdaa suuragal. Cawada waxay taagan tahay qab ay ku dhacday, dhegay faraa ka dhacday, anfariir, dheg ay far anfariir, meel ay iska soo qabatay laada baasha. Dastuur ma ogolinay iska soo jartay. Wax kaloo ahayna male. Farmaajo, Farmaajo, annagoo lacag la-aantana inagu dhacday. Haddana haddii American u yimaado oo chapter 7 aan ku jira garbaduub, qof walba xaafadiisa aaday haddii la yidhi, 20 sano waxaan ururinaynay xaggeen ma hayno, xaggeen aadnaa? Waa ku dhahay Digilay Miriflay soo sheegan doonaan. Maxaa yeelay cambe meesha ku yaal soo kuma dhihin. Jareerweynaha naagahooday gursadaan. Lacagta Habargidir gabdhaha Jareerweyne ay ka dhiibaan, naag Daarood kama dhiibaan, naag Hawiye kale kama dhiibaan, naag Raxweyne kama dhiibaan, naag Dira kama dhiibaan. Sabab ma taqaanaa? Kuwa ay guursanayaan ma taqaanaa? Yurub, Americana way ku guursadaan. Soomaali Bantuu dadka la baxay oo ilaa iyo Kismaayo aseendooyinka leh, beeraha leh oo cambaha leh, guur nakab nakab nakab, xaflado waaweyn America haddaa aragtid, guuraa dhacaya, baabuur kala jiidan, macnihii Mercedes. War maxay ahaayeen? Ma madow Maraykan? Maya, gabar mashuunguli ah iyo wiil sacdaa is aroosaya. Ma arooska see camal jareer soo kama faani jirin? Maya, hee, beertii. Maxaa yeelay hadhowdii cunugan Habar Gidira abtiyaashiisuma waxay dhihi karaan bax hooyadiisi beerta hooyadiisi ma dhexlaayo miya? War adiga beerta hooyadaa ma dhexlaysid? Safay ku jiraan, saf saf. Waa kuu sheegay Garow haddii gogasha la dhigaan ku dhahay kow, Habar Gidiraa kuu adeegaysa. Soomaaliyow, haddaad meesha tagto ogow, walaalle, maxaan kuu keenaa? Ma qabow mise kulayl? War adigu soo ma ahayn maxaa ma qarandumiska ma annaga wajiga Ilaahay waji niya waa khaldan tahay, nama taqaanid. Annagu ma arkaysa walaalaha iyagaan la joognaa ee ganahayna suran. Maxaad sheegaysaa niyo? Adigu ma arkayse meeshaan qaran dhan baan badbaadinaynaa, Soomaaliya oo dhan baa badbaado u baahan. Saamaxaad baa la samaynaya, sabr baa loo baahan yahay. Annagu hadha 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 ha ku dhammaato halkaasi. Ugu dambayntii walaalayaal, waan ismacssalaamaynaynaa. Waxaan rabaa inaan sii daayo comic yar oo arrimaha bulshada ah. Haweeney aad u diidan furiinka ayaan eegi doonaa. Bal haweenaydan aan soo dhaweyna insha Allahu tacaala.
Asxaabay, anoo 13 sano jira aabee nin igu daray, wiilii gabaraa u dhalay. Ninkii waxaa dhihi jiray inaan lee furo ma jecla, ilmo kale aaba aaba ma jecla, ani adoo isku duqoobeynaa. Markuu afaarahaas maqlaba, Khadiija bint Khuwaylid ma ogtahay? Sunnada ma dhegaysataa? Horta Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo garoobo aroos aan nabi ma aqoon mise waqti nabiyaa la joogaa waa ijaaro anoo igu darnaahaani. Marka dambe wuxuu yidhaha dagaal fuuriyoogaa dhacay. Wuxuu yidhaha wadankan waa dhadhoofa walaal, alaabta jiifka iska gad, lacagta moobeelku soo gad, waa kaala soo xiriira habeenkii.
Markuu imaado cashaa usoo dhigay moobeelkii waa soo bixiyey. Markaasayta waxaan rabaa anaa faaraha inaan dhegeysto oo bixitaanka macashees cisho matukata igu soo celceliyaa. Marka dambe ani xaara ahaa, marka waxaa sidoo musqushla toos u aaday warkaan dhegeyso oo bixitaanka waxaana maxaa ugu soo celceliyaa naada macashees macashees qabri nin loo wado mala kala qarqariya inaa ku furaa rabaa xaarka waa igu haadaan ku dhahay isbitaalaa lee seexiyey. Guddiga soo fuqa markii faleebooyin balaa leegu daro cunugeyga oo meesha jiifan dab soo siiya ku dhaa qolka kala soo aaday nin ku furmaa qolkiis joogay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga nebi maa i qaba mise Khadiija binta Weli furiinay necab tahay gabadhaas. Sax weeye, nimankiyaa yaraaday, kuwii joogana qamri iyo xashiishad iyo inay wax gubaan ay ka dhammaan waayeen. Shamuuri ugu dambayntii magaalada Baydhabo ku damaashaadayaa, amnigiisii Baydhabaa lagu sugay, lagu soo dhoweeyey. Intaa maxaa sii dheer? Shamuuri guri lacag la'aan ah ayaa loogu tartamayaa Baydhabo. Dowladdu waxay leedahay guri lacag la'aan ah dejin ma ahan, gurigaan u dhisayna Shamuuri uu leeyahay villo. Shacabkii waxay leeyihiin maya, Shamuuri annagaa guri siinayna. 10 milyan oo followersna waa cagacagaynaya. Ilaahay marka hadduu wax kula doono waa sidaasi. Soomaaliya qof ka sarreeya Shamuuri maantay ma jiro dhanka TikTokga ah muddo bil ka yar, bil maxay tahay, maalmo. Marka Shamuuri Baydhabaa lagu soo dhoweeyey, bartaasi ayaa guri laga siiyey oo ma arkaysa macnihi weliba dowladda aniga iyo shacabka ay isku hayaan. Dardaarankeena waxaa weeye laxankii Farmaajo oo si cad uga hor yimaaday dastuurka cusub iyo jabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaliyaddii saaxiibadiisii ay wada shaqaysanayeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddii dalka dastuurkan cusub laga hirgeliyo, America wuxuu soo wataa jareer. Africa waa maxay? Majority-ga jareer soo maahan. Jareerka aad diideen ayaa idin xukumaaya, madaxuuna idinka tumi doonaa. Afrikaankaas kalaa la soo wadaa oo nabad ilaalin aan wadanin, sida Colombiyaanka maaragta, nimanka fuula oo calooshooda u shaqaystayaasha ah ayaa lagugu edbin doonaa. Gafuur la garaacay leedahay, garasho male, cashar la yidhahdaa loo soo dhigay. Ogaada, ama isdiida ama is ogolaada, Soomaaliyay dantiin idinkaa yaqaana. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.